Anigu dee nin reer Beligubadlaa baanay, waxba afka ka qarin maaye. Waxaa ii sharafa in magaca SNM ninkii sameeyeyna uu reer Baligubadle ahaa, tilmaamayna aa u soo gasheen dalka. Waxaan xus iyo sharaf ii ah inuu Sancaani ku dardaarmay anigoo 6 jira, kaa yaroo u tagtaan oo xabad rida mooyaane dalka ma nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Hor iyo horaanteed waxaan salaamayaa dhammaan madaxda, mucaarid iyo muxaafid baa halkan fadhida. Waxaan salaamayaa saraakiisha iyo madaxda ciidamada. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbi weynaha kale ee halkan iskugu yimid. Waxaan salaan gaara salaamayaa, sidoo kalena aan u mahadnaqayaa jenaraalka ama qoraaga diiwaankan halgan, Jenaraal Xasan Cali Dheere. Waxaan ugu mahadnaqayaa taariikhdan ballaadhan ee mugga iyo miisaan kale ee uu sida adag uga soo shaqeeyey. Anigu waxaan ka mid ahaa yaryarkii Beligubadle joogay markuu halganku socday. Waxaan ku dhashay Beligubadle. Waxaan isku arkaa ninka qura ee halganka ku faani karaa inuu aniga yahay. Waxay tahay dheer, halgankani wuxuu ahaa sirya daahir. Qaybta sirta waxay noo bilaabay Xaaji Cabdi Ayuub. Ninkii garanayaa garanaya. Wuxuu inagu yidhi: "Dulcad ha iga odhan, waa dambu reerku ii degiye." Xilligaa xaggaynu joognay? Waxaa xus mudan Sheekh Cumar oo xilligu waddooyinka inoo sii bannaynayey aan wax uu manaabay nagu jirin. Waxaa xus mudan weliyadu kii ugu dambeeyey ee kaga tegeena Sanam oo Sancaani ahaa oo idiin soo tilmaamay halkaa ka baydha, halkaa mara, siduu idinku soo tilmaamayna aa u soo gasheen dalka. Waxaan xus iyo sharaf ii ah inuu Sancaani ku dardaarmay anigoo 6 jira, kaa yaroo u tagtaan oo xabad rida mooyaane dalka ma qabsanaysaa. Anigu dee nin reer Beligubadlaa baanay, waxba afka ka qarin maaye. Waxaa ii sharafa in magaca SNM ninkii sameeyeyna uu reer Baligubadle ahaa. Waxaa ii sharafa yaa inaan xaruntii halganka SNM ka soo jeedo. Beligubadle magacaasi waa magac qaaliya. Halganka marka la maqlay dushu kaga xardhan yahay. Jenaraal, aad baad u mahadsantay. Xil badan oo ay ahayd inaanu kula qabanno ayaad naga qabatay, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Laakiin waxaan xusayaa, haddii aynu nahay dadka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo ee halgankani ku calaamadsanaa, waxa inala socday dadaan reer Sheekh Isxaaq ahayn oo halganka inagula jiray oo dagaalamayey oo aynaan maanta sharaftooda iyo karaamaday mudneen mudamarin. Dadkaasaa in la xusoo dib loo eego ka mid ah. Waxaan ka xasuusanayaa nin quraan ka xusayaaye, way fara badan yihiin. Maalintii Berbere la galay, nin baa si fiican u dagaalamo, baybay waday. Dhowr iyo tobankii ninee la socdayba way ku dul dhinteen. Waa ninkaasi Arab UK baa la yidhi. Saa la yidhi, Arabba mahay oo gaasir abtaanunay dhaga weyne la yidhaahdaayo, waa ka ambasador birta qaadqaada. Halkaa baynu istaahilayna inaynu kor u qaadnay haydsa iyo raggii la midka ah. Gobtu ciddii dad kalaa ee la socotay maalintay dhibanayd ma ilowda, kor bay u qaadaa. Xataa waxaa jiray qabiilo la sheegan jiray, qabiilka Madigaan la yidhaahdo, dee way garanayaan Jibriil Abukor iyo qolyaha galbeedka degaa, gabigood Madigaan bay sheegan jireen. Maantana ninka la yidhaahdo Garweyne, Daawud Garweyne quraynu wax uga magacaabay. Madigaanku meeluha inaynu magaca saarnaa u istaagin.
Dadkii maalmihii adkaa waxaynala qabtay aynu xusno. Waxaan aad u xusayaa hablo badan oo jacayladoodii ku xidhan ilaa aad halgankee sanam tagto, aniga shafi saari maysi. Waxaan aad u dardaarmayaa buuggan in dadku iibsadaan, dowladduna ay in badan iibsato. Weliba waxaan boorinayaa jenaraalku isagoo waktigii ciidannimo hawshiisii qabanaya, hawshaana wuu qabtay. Cid kasta oo buuggaa ka iibsataay oo ganacsatada iyo ka mida dowladda iyo mucaaradkaba iyo dowladda hooseba, waxaan leeyahay dee qofka abwaankaa ama qoraaga ahi dhib iyo meermeer waxa ugu filan intii uu taariikhdan iyo waxaan ururinaye, tan dambe lacagaha lagala meeraysanaya aynu ka dayno, horaha loo siiyatay. Aad baan idiin.